Anigu qaar badan ayaa halkaas odhan doona, waxa weeye waxay sidan u sameynaysa, waxaan saa u sameynayaa. Ina yaroo keligeeda baan ahay, ina yaroo keligeed silcaysa baan ahay. Soomaali Maxamedey, ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya. Oo cid warkayga ogeyn, oo cid ii damqanaynin. Somaydaan garan, habeen kasta halkaasaan oonayaa. Ilmahayga mauqdad baan ku koriyaa? Hooyo caafimaad maxaan ku koriyaa? Macayda lay caynayaan ku koriyaa mise dulmiga ilmahayga laga gelayaan ku koriyaa? Idinkaan idinka dhigtay, idinkaan maanta family idinka soo doorbiday, idinkan gartayda idiin dhiibtay. Soomaali Maxamede, oonan qabiil saarnayn, gabadho hooyaa idinla hadlayso, hooyo, hooyo la dulmay oo awow ilaa ka asir la dulmay. Inanka hareerkiisu caya iisii dheer tahay, aflagaada iisii dheer tahay, boota iisii dheer tahay, oon qariyay oon aamusay. Samaydan garan. Soomaaliye, Soomaaliye, haddaanan saa samaynin, cadaymahaaskan yaa i aaminaya, yaa i rumaysanaya? Albaabka laygama furayo ilmahayga. Inankaas wuu iga galabsaday, wallaahi wuu iga galabsaday. Maanta taasalka aan soo fadhiistay, Nimcaano, wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin, uma wallaahi kumaan cafin. Aniga ee saqiirka ka ku anfici doonana Ilaahay baa og. Kan baasaboor baad ka doorbiday, berri inuu yeelan ma ogid, berri halkuu mari ma ogid, berri ka ku anfici doono inuu asaga yahay ma ogid. Anigaba waa laysoo dulmay, ta quraahta reerka wax ku celisaan noqday. Anigaba waa laysoo dulmay. Qofka la dulma la tuuraa la tuugaabay Soomaalidu tiraahdaa. Anigu hadal intaa ka badan oon maanta idhaahdo oon inankaa kaga sii talax tago ma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dhib laygu hayo, in dhib laygu hayo, in hanjabaadi iisii dheer tahay, in aflagaadana iisii dheer tahay, in waxaan ku udhi boogahayga la taabanayo. Naa nolosha horaa sidan kaa ahayd, na sidan kale baa tahay. Somaad garan? Inantaasina waxay moodaysaa inay ninkaa la jiifto gurigaa iyo isagoo ay libin la jiifaan, laakiin xaq ilmo yar baa ku maqan, xaq Ilaahay baa halkaas ka maqan. Xaq wuu dilaaci doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Adduun haddii la nool yahay waa lays arki doonaa. Anigu maanta wallaahi ma hadli karay haddaan wax badan sheeginaa. Emotional baanahay, hadallada waa iska kay gelgelayaa. Yaan lay qabanin, yaan lay hadallada ma gardhigan karayo. Wax badan, wax badan, wax badan oo sheegi lahaa hadalladayda.
War baa wada xisaab haddii Dhobley lagugu saqiijiyo maxaad tiraahdaa? Sageer soo jeg walaa.
Meraajay, Meraajay, Dhobley degal, Dhobley degal ma isku xirmeen hadda?
Degelamay Dhobley, Dhobley Degelama iskuma xirmin, waa weli way kala go'an.
Weli waa isku Laakiin waa isku dhow yihiin maano?
Way kala go'an yihiin. Dhobley Degelama iskuma xirmin.
Yes, ayagoo waxaa arkaya dhulkaas dhan la qabsanaa ogaa dhulkaas dhan.
Dhobley dabaqayaa laga dhisayo, hoteelo fiyay.
Ayadoo laami la saaray ogaa adi laami la saaray.
Hadda Dhobley haa kal ilaab waaye, maasha Allah.
Ha, Dhobley laami la saaray ogaa, Dhobley laami la saaray.
Inaad ma saddex lagaaga tegay mase afar, meeqa lagaaga tegay? Mase hal? Hadday u bato hal ama laba lagaaga tegay. Waa hadii lo adi hal ama laba lagaaga tegay.
Hal.
Waa kaasa, waa hadii la hal iska daa, saa ku koreysa hadhow inaad oro.
Joogto waad korsan kartaa, sababtoo ah caano geelna waad helaysaa, hilibna waad helaysaa. Waxba dhiman. Dhobley canuga jooga wuu korayaa, sababtoo ah hilib iyo caano way leedahay Dhobley.
Oo iska raqiisa wallaahi. Haddana waxa maaha meesha iska walaa miskiin koris waa Dhobley, Dhobley miskiin koris waa.
Ceelashii soo geela ma imaadana, sidii oogama cabaan geela.
Maya, hadda ceelasha magaalada geela lama keeno, ceelal kalaa magaalada korkeeda maaragtay.
Hadda ceelasha magaalada bay soo dhexgeliyaanba hadda.
Hadda maya, hadda xaafadaha magaalada fog maahan, xaafadaha soo soke aa laga sameeyey hadda. Ceel dhiig oo kale ceelkiisa geeluu ka cabaa, danwadaa korkeeda.
Magaalada xaggee u badatay? Ma xaggaa iyo Taabday u badatay mise xagga iyo Hosingow mise xagga iyo Kenya? Dhankay u socotaa?
Dhankan Kenya usoo socotaana magaalada.
Iyo xaarxaarkii, xaggii xaarxaarkii.
Dhankaa Kenya bay usoo socotaa, u badantaa hadda, dhankaas hadda u badanaysaa.
Dhobley aad bay caasimad bay noqotay, waan arkay walba ay ugu dambeysay.
Caasimad weeye, caasimad weeye.
Oo kale khadkiina, laakiin reer Dhobley waa babban weya, ma sidana khadkiina uu fiican yahay? Maxaa isticmaashaan?
Dhobley, okay.
Maya, Hormuud la isticmaalnano, marna way ka tageen.
Dhobley Maya, waa dad yar dareera loo taagay, waa dad adiga oo ku filan.
Ama Dhobley waa magaalada ugu populationka badan Jubbaland bay noqotee, dad badan.
Waa Dhobley, Dhobley ilaahan ku dhaartay, Kismaayo haddiisan ku dhawaanin Dhobley Dhobley intay dhibaato yaabaysaaye.
Niyow, 20kii sano bayna saa u weynaatay magaaladaas.
Dhobley, Dhobley Afmadow waa ka weyn tahay wax degma oo Dhobley u dhow muujirtee. Waaga horen Afmadow weynaa jirta ku dhahane, Afmadow weynaa jirta waaga hore.
Magaalo weyn ahaan jirtay Dhobley hadda waa
Waa laga qaaday Dhobley, waa degmo noqotaa, degmo waa Dhobley. Afmadow degmada waa laga soo wareejiyey.
May, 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 Afmadow degma laga mureeji karaa. Maxamed Siyaad Barre ugu dhintee.
Degmaa laga dhigay, labada waa la degmo wey.
Maxamed Siyaad Barre ugu dhintay degma Afmadow.
Degmo Dhobley waa laga dhigay hadda, dee ayagaa ka dhigeen, amaanaha ka dhigeen.
May, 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 hadda
Meme waa laga dhigay. Dhobleyna waa laga dhigay degmo.
Hadda odagaaga inuu shaashaa kuu soo dira laga yaabaaye, ya haska juqeyn ada xataa.
Macna wallaahi waaba kasta waxaa waaye meeshaan shaki ayaga jira, waa social media, wax walba waad ka filanaysaa, moogtahay.
Maya, horta marka hore waa lagu dhigdhiga, adi kaameradaa furane waa lagu dhigdhigaa, dalkaagaa sheegaysaa, magacaagu saddexan, ninka meesha magaciisa saddexan, eelka waxaaga dhan. Been dhan ma soconayso, been hal been lama imaanaysa meeshaan, laakiin wax reality hadaa la imaatid way ku soconay.
Wallaahi horta wax badan oo iniga ogeyn baa jira.
Sax ayaad leedahay.
Tomorrow idinka dabageena.
Yaaba maya, wax reality meesha hadaa la imaatid qolka marka hore aa falanqada waxaa sheeganaysaa, waxaas wax malaga qabanaa dhahaysaa. Wax reality hadaa la imaatid oo cadeeme iyo wax la hadaa la imaatid, 100% waxaa laga qabanaa.
Waa arkeena.
Marka waxa waaye cunugaas wax laan maahana. Hadda meeqa bilood kale hadda cunug meeqa jiroo kale waay?
9-ka u dhamaatad dhamaanaysaa.
9 sana ah?
Mhm, ay usii dhamaanaysaa hadda.
Bismillah, marka ilaa iyo cabaar 9-ka sana waxba laguma siinin miya?
Ninkaana xaguu jiraa? Ma Maraykan buu soo aaday, ma Yurub buu soo aaday, xaguu soo aaday laadarkaas ilmaha kaaga tegay?
Hadda ma hadda muddo sanad ima beelin oo iga goosta beelku yareebtana.
Xaguu jiraa marka, xaguu soo aaday?
Waan soo hor u joogaa.
Inaad Minnesota inaad ma guursatay? Adi ma guursatay sanadkan? Ma guursatay adigane?
Ani waa guursaday, alxamdulilah, ciyaal waan dhala, ay joogaan.
Oo ma gadaashiisaa guursat? Ma sanadkaa xoogaa kusoo biili maa guursatay mase kora guursatay?
Maya, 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 curigaas waxaa kala tagnay sanadii barjiro.
Gadaashiis meeqadaa dhashay?
Afaraan dhala.
Maasha Allah. Maya ba horta kiiskaaga waa hadduu Ilaah yidhaahdo Cabditaajira imaana kiiskaaga markaas asaa u falanqaynaysaa adoona marka lagu soo bandhigin In wax lagaaga qaban karo in kale asaa markaas ku hor kuu wadaaya. Haddii wax uu kaaga qaban karo, waxbaan kaaga qaban oo ku dhahaya. Haddii kale runtuu kuu sheegayaabo. Calaa kulli xaal, laakiin kiiskaaga waa qabanaa hadduu ku dhaho ninkan wuu qabanaa.
Horta waxyaaba badanaa jiro, insha Allah subax yaa sheega. Horta waxyaaba badanaa jiro, insha Allah.
Hadduu Ilaah yidhaah ayaaba, hadduu Ilaah yidhaah.
Caqabadooyin badanaa jiro, marka caqabadaha hadii la
Maya, waxaa waaye markii aa weli aa wax soo bandhigaysid, aabba sooma noolo, hooyo sooma noolo?
Hore hooyadii aabbe maasha Allah way nool yihiin, 20 jiryaal waaye. Asaga hooyadiis iyo aabihiis 20 jiryaal waaye.
Marka adoonan waxba, adoonan weli dadka xumaynin, wax walba aadan sameynin, wax walba adoo ka fiirsanaya markino reerkii wax walba intaa la socodsiisay, saas u bandhigi rabaa dhe. Ninka hadduu ibiinay saas u bandhigaya dhe, si hadhow eed kugu noqon adi.
Familkiisa amase familkeyga?
Familkiisa asi sooma taqaanid?
Haa, si fiican.
Bas marka waxaa famil haddii la yaqaano, bas hadda ninka familkiisa haddaa taqaanid, waxba dhib malaamini adi.
Ma horta.
Kingi soo dhow.
Horta midaa kuu sheega, dhegeyso. Nin hadda fiiri cunugiisa biilka reebtay, biilkii ka goostay, ay wada arkayaan, ay wada ogyihiin, ay ka hadlaynin, ay kasoo hadlaynin, soo marka isla jiraan sooma.
Haa, laakiin markaa maxkamadda aa keentid, markaasay baasha xumaanaysaa.
Wallaahi maya, horta aan hashaan ka cabsanaya. Horta waxaa mataqaana waan u hadli lahaa, waxay tahay ninkan Ilaah awood le, awooduu leeyahay, waa taraagle, wuu shaqaystaa, Mareykan joogaa, Minnesota joogaa, nin shaqaysto waa xantuule. Ani maanta xanti ma lihi. Soo waxaan ka cabsanaa jaajuuso cunugiisa in laiga xado, waasaan ka cabsanaa.
Waa kartaa.
Marka waxaan is dhahaa $100 waxba kuuma sheegaaye, cunugaaga lagaa xadaa kuu daran, saasaan u aamusay adeeryaalo.
Kala hooy Soomaaliyeed, intaas waa is dhehaysaa haddii inta lacag heli lahayd wiilkaaga iyo inti wiilkaaga lagaa xadi lahayd lacag waa is dhehaysaa.
Lacag waa helaa, maxaa bala baatiyaalan TikTok iska dhex gataa, alxamdulilah, ilmahayga aabahooda dhow soo
Halleeray. Halleer yaa.
Maxay Wareemayaa.
May wallaahi. May wallaahi, maskaxdaada meel dhow kama fikirin, adi meel dheer aa ka fikirto. Waxaas dhahdaa haddii $100 inta mur u golaysid ama wiilkiis lagaa xadaa, ehelkiisa ku ag degan miyaa wiilka oo Dhoobley kula degan?
Maya, qabiil haddii la waa helaa, laakiin waxa familkiisa qaraabadiisa ma degano, laakiin Dhoobley iyo xeryaha qaxootiga meel ay isku jiraan waa aragteen, adeeryaalo.
Waa aqaana adi, carigaas dhan waa aqaana intay isku jiraan adi. Xeryaha qaxootiga degan miyaa iyagana?
Qofaa lacag la siinaa qaxootiga degeyna, qofaa lacag la siinaa waxaa laleeyahay.
Wiilka adoo dugsi jira la qaadaa.
Haa, marka asoo iga dhaaf yaaq, iga dhaaf, waxaan marabi kaasaan ku xiray.
May wallaahi bini wax badan, wax badan fiiri weliga allaha intaadan meel imaanin maarkino waa la isgedgediyaa, marba meela loo gediyaa arrintaada.
Waa la fikiraa, haddaa maskaxdaada xisaabtamayn, wallaahi aakhirkaaga meel xun lee u dambeynay.
Haa, ma qofka bini'aadamka horta markuu wax gelaayo inuu wax ka gidgidiyo, waxa maxaa kaaga imaan karo qofka fudaad lama rabo moogta. Qofka bini'aadamka waa inuu wax gidgidiyo, waa waxa maxaa kaaga imaan karo, say wax kaa intay kaaga imaan karaan, inaa meel walba u gidgidiso waa muhiim. Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, xataa haddii lagaa wato wiil ama waa hooyadiis, xataa haddii lagaa wataan ku dhehe, maanta hadduu soo barbaaro garabkaaga lee waayo.
Tanoo la iga wata ani walaa adduunka ma noolaanahay, waa waalanaa mase waa dhimanaa, labadaas lee noqonay. Marka soo ani cunugayga aad u jeclahay, asoo 9 bilood dhalanaa laiga dhoofay, laiga tegay, ilaa inta anaa hayay cunugii ilaa 9 sanaan soo hayna. Maanta sahal sahal anuu iiga fakado diyaar.
Maya, maya, sahal wallahi waxaas sahal kaaga fakanaya. Adaa hadda isdhaaya ma ogi, wax sahal uu kaaga fakanaa male. Midaan kuu sheegaa, xataa hadday reerkooda dhan intay isku imaadaan ay wataan wiil, hooyadiis cidka hooyadiis cid ka haysan karta ma laha.
Iyo Farxiyaa shaqaysa adduunkeena, adeer.
Weligeed farxiyaa shaqa fiiri. Farxiyo waa markuu cunuga intuu yar yahay waa farxiyo, laakiin cunug hadduu yaqaano hooyadiis, hadduu dhahay ani hooyaday la noolaana, marba 10 jir hadduu gaaro cid xirxiri karta ma laha. Hooyaday raba hadduu dhaha, hooyadiis le waa adi. Ani maanta anoo 10 jir eh hooyadii maba layga haysan karo, anaa ku dhahabo ina ani saqiir ahay ii daran oo lay haysanayo.
Maya, walaahi horaan u dhahaybo social media iska dhaaf Daahir Cali Sow. Anaa waxaa dhahay Daahir Cali Sow wuu keenaa. Daahir Cali Sow waa sheegtay, wuxuu dhahay dhulkii cirka haddaad isku dejisidna cunuga ilaa adiga haysid wax ma siinayo, laakiin haddaa igu soo wareejisid waan biilanaa. Mada kale la raacay taaba la igu siin karay walaa.
Waxaa saxumaa wallah, ilaahan ku dhaarta, adoo haysta wax lagugu siinaa. Nimas dadka saa u malaysa 100 laga qaaday, 100 Maraykan joogta laga qaaday, ilmahooda biil u dirsanayaan. Adig kuwo asi ka daran laga qaaday. Feeri, ninka isku reer maa tihiin?
Maya, isku reer manihin.
Asi ogaadeen waa soo maaha?
Maya, ogaadeenka dambe waa.
Ya.
Ilmahan dambe ogaadeen, asi maahan, eelay waa.
Asi eelay miya?
Mhm.
Raxweyn miya? Adiga raxweyn ma tahay?
Maya.
Adigana ogaadina?
Gari koombaano.
Gari koombe, koombe kablalax, kablalax taarood maa tahay?
Gabadhan maxaa ku dhacay, Tooxow? Ma fahmin sheekada ilaa hadda. Sheekadan fahmi weeyaan, wax ii sheeg.
Niyow, adi sheekadan.